Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. In aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan doonayaa barnaamij yaroo kooban inaan mataqaanaa idinla qaybsado, maadaama aynu hawada in badan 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 ku kala maqnayn khiyaarteeda iyo taageerayaasheeda igu xidhan. Horta marka ugu horeysa aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr iyo bashbash iyo barwaaqaan idin rajeynaya meel kasta iyo mar walba oo aad dunida dacaaladeeda daafaheeda kaga nooshiin ama aad ka joogtaanba. Waana Kaltuuna. Horta marka ugu horeysa, the best holiday waa soo qaatay, waa soo nastay. Waxaan tegay meel yaro Iceland oo cidla ah oo mataqaanaaye badda iyo guriga iyo restaurantku bes ay saa isku daawanayaan baan tegay. Runtii waqti aad iyo aad u fiican baan soo qaatay. Maskaxdii yacni waa aad iyo aad bay igu soo nasatay, anna waan soo nastay runtii, maasha Allah. Marka waxaan doonayay inaan la qaybsado barnaamij yar oo aad iyo aad iga yaabiyay runtii. Anu waxaan ahay dadka mataqaanaa inta faraha badan leh sitback sameeya ee dadka eega ee dadka mataqaanaa maskaxdooda iyo waxay ku dhaqmayaan iyo waxay sameynayaan iyo waxa what's going on yacni round the world ama maxaa cusub ee dhacaya. Yacni dadka waxaan ahay aad iyo aad runtii fiirsada oo eega ayaan ahay. Inta faraha badan leh kuma soo degdego oo kama hadlo waxyaabaha dhacay, kama hadlo. Dad fara badanoo waxaa jirta mataqaanaa ila soo xidhiidho, igu yidhi: "Maxaad waxaa uga hadli weyday? Maxaad waxaa uga hadli weyday? Waxa dhacay moogtahay? Maxaad waxaa uga hadli weyday?" Ma ii dadka kusoo degdegay runtii ka hadla, because waxaanan ogeyn inaan ku degdego runtii ma jecli. Qof aanan ogeyn inaan eed saarana ma jecli. Hadhow tolan hadla intuu iga dhaco, intaan gadaal kasoo fadhiisto aan qofkii ku idhahdo mataqaanaaye qofka waa ku khaldama, iga raali noqo, ma jecli. Waa fudayd weeyaan mataqaanaa aada iyo aada u weyn. Marka waxyaaba fara badanoo waxaa jira dhexdeena ka dhaca ummadda Soomaaliya. Ummad walba oo adduunka ku noolna qaladaadka caynkaasoo kale wuu ka dhacaa. Ma odhanayno malaa'ig baynu nahay oo waxaynu nahay dee dad siman oo wax alaaliyo wax ka dhex dhacaa ma jirin. Dadka qaar baa waxaan la yaabaa sometimes markay yidhaahdaan waxbaa dhacay, Soomaali waxaasi kama dhex dhici karto, ama yacni u qaato wax weyn oo yaab loo yidhahdo ma dhici karto ee shoog iyo yacni naxdin aad iyo aad u far badan muujiyo. Waayo Soomaali miyaanay ummadda adduunka ku nool la mid ahayn? Ma waxbay dheeryihiin? Yacni sida Ilaahay kuwa nafta u geliyay maan iyaguna nafta u gelinin? Ma waxbay dheeryihiin? Haddaana iyagu kaba liidanin de waxba ummadda ma dheera. Marka wax walba oo dunida ka dhaca Soomaali dhexdeeda inuu ka dhacana waxay tahay waa inaad niyadda iyo maskaxda iyo caqliga intaba aad gelisaa runtii. Wax walba waynu leenahay. Mid tuugaynu leenahay, mid wax dhacaynu leenahay, mid maxay tahay qoomaluudaynu leenahay, mid maxay tahay dadka dilaynu leenahay, mid maxay tahay yacni you name it. Adduunka wax ka dhaca oo xumaan oo walba oo aan inaga nationkeena ka dhex dhicina ma jiro runtii. Ka dhex dhaca wax walba oo ay ka dhacaan nationkeena, laakiinse inaynu indhaha ka qarsanayno Soomaali kama dhex dhici karto yacni maaha. Dad diinle baynu nahay, dad muslim baynu nahay, yes, inaga diinta iyo muslimkaaba intaasoo dhan celcelinaya, laakiinse waxyaabaha waxaa jira aan lasoo bandhigin, waxyaaba waxaa jira aan dibadda lasoo dhigin baa jira, because dad inaga waxa ina xanibay ee na xidhaya waxa weeyaan dee dad islaamaynu nahay. Waxyaabaha yacni dadkii ka naxayeen, dad fara badan ay ka naxayaan oo odhanayaan alla waxaas may dhaceena, in mataqaanaa aynu dibadda soo dhigno ma qurux badna. Waayo qof walba waxa la yidhi caqligiisa la kaasho, qof walba caqligiisa iyo tamartiisu la kaashadaa. Hablo fara badanoo waxaa jira ila soo xidhiidhay oo qisooyin iisoo diray. Qisooyinka iisoo direen maha inaan xumaan ugu soo gudbin waayey oo aan diidayo inaan usoo gudbiyo, waayo hablo aad bay iga cawday, qaar fara badan oo iga cawday baa jira. Qisooyinka ay iisoo dirteen walaal waxaa ku jira in fara badan yacni wax dhaafsiisan dhaqankii dhaafsiisan ayaa ku jira runtii, oo markaa anigu soo bandhigayo aniga dhaawac fara badan ii keenaya. Ma soo bandhigi karo wax walba, wax walba kama hadli karo. Yacni xumaan walba oo idinku dhacda haddaa iisoo dirtaan anigu kama hadli karo, ma soo bandhigi karo, waayo waxyaaba fara badan oo aniga xanibaya ee xidhaya ayaa jira. Yacni afkayga maba soo mari karto. Waxyaaba fara badan waxaa jira afkayga aanan soo mari karaynin oo aanan idiin soo bandhigi karin, idiin sheegi karin baa jirta, oo waxyaabaha u baahan guriga gudihiisa in lagu mataqaanaa lagu xaliyo oo guriga gudihiisa lagu hayo weeyaan waxyaabahaas oo kale. Oo waxyaabihii maanta dhowd baraha bulshada ka dhacay, gabadh iyo ninkeedii oo mataqaanaa dhibaata ka dhex dhacday, who knows, Anigu ma odhan karo waan ogahay, adigu ma odhan kartid waad og tahay, markhaati baad ka hayd ma odhan kartid. Wixii guriga ka dhacay gurigay ka dhaceen, waa iyagii labadooda weeyaan. Laakiin anigu aada iyo aad waxaan u jeclaa oon u jeclaa gabadhaasi ninkaada hadday ku aragto, waxaa hadday ku aragtay inay yacni hor alleh ay ma taqaannaa uga hadhay ahayd, inay de Ilaahay ma wax ka weyno, Ilaahayna weyn waaxidkayna abuurtay, yacni ma dacwad ka weyn oo ma taqaannaa la gudbin karaa jirta? Ma jirto. Ilaahay baa arkayay, Ilaahay baa daalacanayay qofka macnaa, Ilaahay baa ama ifka ha kaga jira ama aakhira ha kaga jira, Ilaahay baa ka jiray dembigu kaa galay wuxuu sameeya. Laakiin dadka haddaad soo bandhigtid, yacni waxaad ka faa'iiday ma jirto. Walaal, xumaana ha iga qaadanin. Hadduuse kuma odhan karo muu samaynin, kuma odhan karo wuu sameeyena, kuma odhan karo, yacni because anigu meeshii maan joognin, dembi bay igu tahay haddaan adiga ku xaqiran karado waxba kuguma samaynin, dembi bay igu tahay haddaan saga garabka saariyo, haddaan adiga garabka saaro, labadiina midna garabka idma saari karo. Laakiin ama isagoo ha soo bandhigo ama iyadoo ha soo bandhigtay, waxyaaba waxaa jira guriga gudahiisa lagu hayaa jira. Yani markaa waxyaaba qisooyin fara badan caynkaas, maadaama aan qisooyinka soo ma taqaannaa ee aan qisooyinka soo akhriyo ama qisooyinka soo bandhigo ama aan muddo aada iyo aada u dheer ku dhex jiray, yacni qisooyinka dadka ku dhaca iyo problemka dadka ku dhaca iyo waxyaaba caynkaas oo kale aan ku dhex jiray, waxaa jirta sheekooyin caynkaas oo ka fara badan oo weliba qisadan ay inantu soo bandhigtay u yara dhadhow oo aan ka dheeray oo ay abla iisoo dirin baa jirta. Waxaa jirta qiso yacni guriga hoostiisa hoos loogu dhaadhacayo, yacni aanan sheegi karin soona bandhigi karin. Marka I'm very sorry, aad baan uga xumahay. Waxyaabahaasoo kale ma soo bandhigi karo, kamana sheekeyn karo, dibaddana ma soo dhigi karo, because anay wax igu noqonaysaa, anay nusqaan igu noqonaysaa, anay ceeb igu noqonaysaa. Qisada iisoo diraysaa ha noqoto qiso aan anigu meel la soo fadhiisan karo oo aan dadka u soo gudbin karo, ha noqoto qiso caqligala dadkiina ay wax ka faa'iideysanayaan, maxay tahay, aniguna aan de sheegi karo, afkayga soo mari karto, aan dadka la qaybsan karo ha noqoto runtii. Laakiin qiso walba ma akhri karo, mana soo sheegi karo, halkana lama soo fadhiisan karo. Aad baan uga xumahay, mase sorry. Hablo fara badan oo iga cadhooday baa jira oo yacni qisooyin caynkaasoo kalaa inta iisoo dirin ugu yiri maxaad noogu sheegi weyday ama aad noogu soo bandhigi weyday. Ma soo bandhigi karayo walaalayaal, aad baan uga xumahay 100%. Laakiin aad baan idin salaamaya sida yacni kal iyo laab aa ii aaminteen ee aa igu soo bandhigteen qisadiina, waan idinku mahad celinayaa aada iyo aadna waan idin salaamaya dhammaantiinba. Laakiin wixii suurtagala ee aynu wax ka faa'iidaysanayno, qisadii suurtagala aan isleeyahay waxbaynu ka faa'iidaysanaynaa, qof dhaawac ku dhacay, qof dhibaata ku dhacday iyo ma taqaannaa dad is u baahan inay waxaa foojignaan ka sameeyaan ama ay ka joogaan qisooyinka caynkaas oo kale, walaalay waan wadaagaynaa insha Allah haddii Ilaha yiraahdo. In aadna waan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.